War yaraan idin soo gaarsiin rabaa oo khawaariijtii ku saabsan. Nimankii khawaariijta ahaa abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan, geelaa u qalan, saddex halaad geel ka badan ee xala cuneen, ku kalena waa u xiran yahay. Ninkii Mahadkarataaya ahaa wuxuu ka qodbeeyey shala maahane daraad Bacadweyn, xalan geel wuxuu ku qala meeshaan la yidhaahdo Qaycad. Khawaariijtiina ereyga uu ku yiri aan rabaa inaan la wadaago barnaamijkan, hala gaarsiiyo ciidamada difaaca ku jira. Mahadkarataay sidaa wada ogtihiinba ayaantan biyo dhaamiso wuxuu ugu jiray gobolka Mudug si aan xad lahayn oo weliba biyaha u dhaaminayay. Mahadkarataay ninka la yidhaahdo wuxuu afkiisa ka yidhi oo ku qodbeeyey oo khawaariijta ugu qodbeeyey: waxaan u xil saarana qabashada Mudug iyo Galgaduud, waxaana rabaa inaad gacan igu siisiin Mudug iyo Galgaduud. Haddii la yidhi, waxaan ogaa aniga oo xanta khawaariijta dhexdeeda maaragtay laiga keenay ay ahayd inuu yidhi Xarar Dheere anigu inaan isku jijaabshaan rabaa, weerarna ku qaado, tii dheereedna ayna dhex marto, aniga Xarar Dheerena midaa soo hari doona. Laakiin waxaan aaminsanahay Mahadkarataay meeshu ku soo afjarmi lahaa waaye Xarar Dheer oo ku dhiman lahaa. Ilaahay idankiisa waa bartuu ku dhiman lahaa oo looga guulaysan lahaa oo khawaariijta magaceedo dhan kusoo tirtirmi lahaa. Saan aaminsana hadday Xarar Dheere uu Mahadkarataay haweysta waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalaha og meeshay ku socdaan, meel kaley u bedelan karaan hadday rabaan, dadkay jahawariirin karaan hadday rabaan. Laakiin waxaan galabta idiin xaqiijinayaa xalay saddex geela in loo qalay niman jooga Qaycad hawdkeeda oo khawaariija, una qodbeeyey shalana daraadna Bacadweyn uu ka qodbeeyey, xalana uu dhex fadhiyo geela wax ka cunaayey, uuna yidhi aniga dagaalka Mudug iyo Galgaduud ayaan u xil saaranaha, inaa ila qabatiin oo gacan igu siisiinaana inka codsanayaa. Ninkii Mahadkarataaya hawshiisa halkaasay maraysaa. Gaadiidkii khawaariijta iyo ciidankii khawaariijta, jamhaddii dhammeed, waxaa la isugu keena Jeexjeexa meesha la yidhaahdo. Shirarkoodana shacabkii way kala dhex baxeen. Wararkooda hadda sida lagu helo waa adkaatay. Hadday dowladdu rabto inay khawaariijta iska dhiciso, ay serious daacada ka tahay, meeshaas Jeexjeexa waa laga buuxaa. Weliba diyaaradda waxaan siinayaa naqshadaan siinayaa galabtay. Baabuurta waxaa u saaran bac cagaarana u saaran oo doogga u eg. Baabuurkii ay arkaan oo bac cagaaran saaran tahay waa khawaariijta, garantiya anaa bixinaya, sababtoo ah baabuur shacab bac cagaaran ma qaato. Baabuurta caadiga aha waxaa laga dhigayaa baabuur dadan oo rakaaba, ciidanana ku hoos jira, bacda cagaarkaana koraa laga saarayaa, saasayna iskugu kala gooshaan. Aniga xil guntadaa waxaa iga taqaanaa khawaariijta wararkooda. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkoodii oo fashil ku soo dhammaaday. Sidaan wada ognahay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud umuusa aadin qaab dowladeed meeshaan la yidhahdo Jubbaland, ee wuxuu u aada qaab nabadoonnimo. Axmed Madoobana soo ogaanaya calooshiisa, wuuna soo ogaaday. Sharuuduu hordhigay, wuxuu yidhi doorasho ku celi Jubbaland. Axmedna noo uu yidhi, asna wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam noo celi doorasho dadban. Xasan mayuu yidhi oo ka noqo waxaa hadda ku socotid. Waa laysku soo jiiray, waana lagu soo kala tegey. Xaqiiqda dhabtaa markaan kuu sheego, waa ninkii xil guntada ahay oo laami dhex taagan soona gudbinaya wararka khawaariijta. Sii gudbi oo ciidanka u gudbi. Aniga waxaan soo gudbinayaa waxa xaqiiqda ah oo dhabtaan soo gudbinayaa. Wax dana iiguma jirto maantay inaan soo gudbiyo warar khawaariij, laakiin waxaan u naxayaa ragga halkaas jooga iyo shacabka deegaanka, dadka ku nool ayaan wax ka leeyahay. Dhulka, deegaanka, diinta, intaba waxbaan ku leeyahay. Wararkan gudbi. Khawaariijtu ilaa Jarmal ay timid, anay Jarmalka ila joogtaa hadda kula hadlaya. Khawaariijtii oo Jarmalka ila joogta oo wallaahi bilaahi tallaahi kuwii sakawaadka u aruurin jira aniga Jarmalka ila jooga oo markhaatiyaal loo hayo, oo markhaatiyaal saxa loo haya aniga Jarmalka ila jooga. Qaarna waa soo qaxeen, qaarna weli waddankii ay joogaan. Kuwa soo tahriibay oo Soomaalida kusoo dhex dhunto, Soomaalida iskusoo maarata isku soo dhex darana oo Soomaalinimada usoo tahriibana halkaanay yimaadeen, wayna ku soo caddaatay inay khawaariijta u aruurin jireen sakawaadka iyo lacagaha. Khawaariijtu meel kastay u fakanaysaa, madaxa laga dilo. Waddamada sharcigale markay yimaadaanna markhaatiyaal iyo caddayna loo helayaa, madaxaan uga dilaynaa halkaana, waanu ku daba jirnaa Ilaahay idankiis. Kuwii sakawaadka aruurin jiray iyo amiiradii halkan soo galay oo dhan Yurub yimid.
Annakaa uga daba tegayna, Ilaahay idankiis.